Maalin ka hor waxaa idiin soo bandhigay hooyadan oo caruur toddoba haysata, hooyadeed oo waayeel ah oo hadda gadaasheeda fadhida oo qoraxda taagnaan la oo lug iyo gacan bara la iska dhigi karaysa kor qabta caruurta iyo maamadan, caruurta qaarna lagu furay, qaarna agoonta ah, iyo hooyadeeda caruurta iyadooda geedkan hoostiisay ku noolaan maalmo ka hor, islamarkaana guri maysan haysanin, dabkoodana 7 beri maysan shidin. Maasha Allah, codsigii aan idiin soo bandhigay dadka kasoo jawaabteen. Guryahan gadaasheeda oo laba qol oo waaweyn oo waasaca oo dariishado leh oo fiican baa loo dhisay. Berrina insha Allah musqul baa loo dhisay. Musqusha jiingadeeda way taallaa, geedaheedana way yaalaan. Berrina fuundiyaashiiba ayaa u imaan doona u dhisi doona. Sidoo kaleetana joodariyaal, saddex joodari oo waaweyn oo min laba nafara iyo sariirahoodii, saddex sariir iyo saddex joodari iyo saddex shandarwana waa u keenay. Raashin gaari muggiina waa u keeno bil ka badan ku filan. Waa arkaysa raashinka waa idiin soo bandhigay. Alxamdulilah, dadkii hawshan kasoo qayb qaatay aad iyo aad u mahadsan yihiin. Dareenkaada maanta?
Dareenkayga aad iyo aad buu u fiican yahay. Dadka haddee awal meeshaan aan jiifay oo geed hoostiisa aan jiifay oo dad iyo duunyaba aan baylaha u ahaa.
Maamada iyo ilmahan ayaydood baan ahay. Gabadhan anigaa dhalay. Maalin daraad waxaa nalagu sawiray geedkan anagoo rafaadsan oo silacsan oo raashin 7 beri karsanin. Maantana nimcadan baa Ilaahayna siiyey. Gurigan baan xalay dhex seexanay. Sariirahan baa maanta noola keenay, shindiradahan noola keenay, adduun waxaa noola keenin mala. Raashin baa gaari buuxaa noola keenay. Muslimiinta soo bixiyey iyo kii waxaan Ilaahay oga baryayaa siday usoo baxsadeen iyo meesha oola niyooda. Nin walba markuu wax baxsanayo dan meelba u baxsado u niyooda meeshooda oo nadiifa oo aqbal inuu Ilaahay gaarsiiyo oo aakhiri adduunka ugu neef qabto, kii jiran ku caafiyo, kii xanuunsan Ilaahay xanuun ka qaado. Nin walba meesha u niyooda oo xalaal inuu Ilaahay u gaarsiiyo baan Ilaahay oga baryay. Kii i keenayna asagana oo social mediahana dhex dhigay ee islaamka noo tuugsadayna asagana Ilaahay meel sare iyo caafimaad Ilaahay siiyo insha Allah. Muslimiina, waxaan Ilaahay iga ka mahadinaya, Ilaahay ou baryayaa in meesha ka soo bixisay wax khayr qaba Ilaahay idin geliyo. Waan faraxsanahay maanta. Xalay ma seexanin farxad. Markaan guri dhex seexday, gogoshan aan arkay, xalay ma seexanin, farxadaan la seexa waaye. Wax guri aroos ku jira camalaa noqday, dabaq la saaray noqday oo kale. Maasha Allah, Ilaahu saa idiga nooga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Allah waxaa idinku qabta, Ilaahay caafimaad ha idin geliyo. Meesha ka soo bixiseen caafimaad Allah idin geliyo, cimri dheer iyo cibaado.
Magacayga waxaa la dhahaa Ayaan Cali. Awal waxaan ahaa qof geed hoostiis iska jiifo, 7 beri aana dab shidanin, xaafadaha looga soo qaaraamaayo aan ahaa. Haddana waxaan ahaa qof gurigiisa sokorta kasoo darsanaya, caanaha kasoo darsanaya, raashin kasoo darsanaya oo dabkiisa shidanaya. Guriga oo guri dhalaalaya oo la ii dhiso, muslimiinta ii dhiseenna aan xalay ku hoyday. Roobkii isagoo xalay uu soo tatifqay aan ku hoyday, oonan wax aan ka naxay aan jirin. Dadkaas waxaan u rajeynayaa cimri dheer iyo cibaado san aan u rajeynayaa. Meesha ay kasoo bixiyeenna bedel kheyr qaba oo fiican oo sharaf leh Allaha u geliyo. Ninka social intuu ii imaaday dhibaatadeeda kasoo daqaday, jidka isagoo maraa igu soo leexdo, social media ii dhigayna oo muslimka ii tugsadeen, haddee cimri dheer iyo cibaado sanaan u rajeynayaa Maxamed Baaruud Xuseen. Waxaa waaye annagana xalay waan faraxnay, ilmahaygii annaga waan faraxnay. Waana maxay ahaday dad oo hadda dad awal waxaan ahayn dad masaakiimo oo xaafadda dariska lagu sheekaysanayaan ahayn. Haddana waxaan noqonay dad dabkooda 90-ka u qiiqaaya, sariiraha gogosha ay tan tahay. Walaalo, waan kuu duceeyey, dadkaasna waa un duceynaynaa 100%. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado san Allaha siiyo. Ilmahaygana way faraxsan yihiin. Waa kuwan hal hal daa u wareysatiin, xalay maxaa ku baradeen aad dhahdiin, way wada warays, waa wada sheegayaan.